Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xogta kulan xasaasi ah oo madaxtooyada uga soconayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ka hor inta uusan si rasmi ah u furmin shirka Muqdisho. Maxaad kala socotaa qodobada uu Madaxweyne Farmaajo doonayo in la hordhigo madaxda maamul goboleedyada? Wararkii ugu dambeeyey inta badan madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo soo gaaray magaalada Muqdisho, Saciidani oo si weyn loo soo dhoweeyey, iyo madaxda maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya oo weli ka maqan caasimadda. Maxay tahay sababtu? Fariin uu maamuladaas u diray Ra-iisul Wasaare Rooble ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog rasmi ah oo laga helay madaxweyne maamul goboleed aan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xogtii ugu dambeeyey ka bixiyey shirka. Haddaba miyuu mar kale dib u dhac wajahaya shirka golaha wadatashiga? Iyo xogihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha amniga Puntland oo ka badbaaday iskuday dil kadib markii weerar qarax loo adeegsaday lagu weeraray kolonyo uu la socday, iyo Puntland oo xog ka bixisay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 26-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalkeenna iyo shirka la filayo inuu Muqdisho ku dhex maro dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Balse waxa xogo ay ka soo baxayaan kulan xasaasi ah, islamarkaana ay albaabadu xiran yihiin, oo madaxtooyada Soomaaliya uga soconaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, kaasi oo ku saabsan arrimo la xiriira shirka la filayo in saacadaha soo socda uu ka furmo Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa si qoto dheer kaga wada hadlaya kulankoodan arrimo badan oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee shirka la qabanayo iyo weliba sidoo kale sida Villa Soomaaliya ay shirkaasi si dadban uga qaybgeli doonto. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya in shirka ka dhacaya Muqdisho, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble ay mar kale isku arkayaan, in Villa Soomaaliya ay si dadban kaga qayb gasho. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la tilmaamay in kulankan lagu soo hordhigay qodobo culus oo uu wato madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada ilaa iyo hadda Warqaad TV uu helay ayaa waxay sheegayaan in uu ugu weyn yahay qodobka la xiriira in aan wax isbeddel ah lagu sameynin qodobadii ee heshiiska lagu gaaray ee markaasi 17-kii Sebtembar iyo weliba sidoo kale heshiiskii kale ee ka dambeeyey ee 27-kii Mey lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo marnaba ma doonayo in laga tanaasulo qorshaha ku saabsan in deegaan doorashada ay noqoto laba magaalo, sidoo kalena ergooyinka ay ahaadaan kuwo badan. Waxaa soconaya oo weliba xoogeysanaya warar ku saabsan in deegaan doorashada lasoo koobi doono oo hal magaalo lagu soo ururin doono, sidoo kalena lasoo koobi doono xubnaha ergooyinka ah ee wax dooranaya. Arrintaasi wax faa'iidaha uguma jirto madaxweynaha Soomaaliya dib u doorashadiisa. Sababtu waxa ay tahay in meelaha qaar oo uu ku tashanayo madaxweynaha ay gacantiisa ka bixi doonaan, sida magaalada Garbahare ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhowr iyo tobanka kursi ee taal Madaxweyne Farmaajo uu ku tashanayo in uu jeebka gashto. Sidoo kale waxaa jirta in deegaanada kale, sida deegaanada maamulka Galmudug, uu doonayo in kuraas badan markaasi ka helo amaba ugu yaraan kalabar uu la qaybsado mucaaradka. Balse qorshuhu waxa uu yahay shirkan loo qabanayo ra-iisul wasaare Rooble iyo dowlad goboleedyada dalka isku arkayaan in wax kabedel lagu sameeyo heshiiska. Sababtu waxaa lagu sheegay in deegaanada qaar ee doorashada aan la isku halayn karin amnigooda, islamarkaana aan lagu qaban karin doorasho. Tusaale ahaan, Koonfur Galbeed doorashada ka dhacaysa waxaa loo asteeyey inay ka kala dhacaan magaalooyinka Baraawe iyo weliba sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo magaalada Baydhabo ay tahay haatan caasimadda Koonfur Galbeed, haddana waxaa jirta dhibaatooyin xoog leh oo laga soo sheegayo ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibka ugu weyn waxa uu yahay in halkaasi amnigeeda aan si toosa loo ballanqaadi karin, oo ergooyinka marka lasoo xareeyo ay suurtagal tahay in dhibaatooyin ay soo gaaraan. Sidoo kale xitaa ay suurtagal tahay in inta doorashada xildhibaanada ay soconayso halkaasi ay weeraro ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aan sidaasi kaga fogeyn magaaladaasi, sidoo kalena horay u go'doomiyey magaalada Baraawe. Xaaladda Doorashada dalka ayaana waxay tahay iminka mid isjiijiid geli karta. Kulankan madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaana la tilmaamayaa in uu ku dhow yahay in uu kusoo gabagaboobo isfaham iyo weliba sidoo kale in qodobada madaxweyne Farmaajo uu kasoo hoos qaadi doono ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana uu la hortegi doono madaxda maamul goboleedyada. Ra-isul wasaare Roble ayaana ku adkeysan doona in wax isbedela aan lagu sameynin doorashada heshiiskii laga gaaray, balse madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo jeedin ah in amniga magaalada Baraawe aan laisku haleyn karin uu soo jeedin doono, sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan, halka madaxweynaha Jubbaland uu isagu iskaba ogolaan lahaa in laga tanaasulo deegaan doorashada labada ah, islamarkaana hal magaalo lagu soo koobo, maadaama magaalada Kismaayo oo keliya iminka ay gacanta ugu jirto hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale shirka Muqdisho. Inta badan madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale madaxweyneyaasha na taageersan dowladda federaalka ah ay qaarkood ka maqan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa mar kale lasoo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu soo gaaray galabta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo degay goor sii horeysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saciid Deni iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka wadatashi ee looga hadlayo dardargelinta doorashada. Shirkan ayaa waxaa iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa horey usoo gaaray madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana saddex ku noqday hogaamiyaha Puntland. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, xogo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle uusan isagu shirkan kasoo qaybgeli doonin, islamarkaana shirka uu kaga qeyb qaadan doono aaladda ee internetka. Waxaa magaalada Muqdisho ee ka soconaya qabanqaabada shirka madaxda wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kaasi oo la filayo in berito uu ka furmo Muqdisho. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa Muqdisho ku sugan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa isaguna la filayaa in uu soo gaaro magaalada. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo dalka Turkiga isagu ku maqan ayaa si toos ah halkaasi kaga soo qeybgeli doona shirka, isagoo adeegsan doona aaladda Zoomka. Waxa uuna shirka noqon doonaa mid dibad joog ka ah, iyadoo la filayo in saacadaha ugu dambeeya ee shirkaasi uu kusoo biiri doono. Saciid Deni ayaa la sheegay in arrimo u gaara uu sheegtay, islamarkaana uu dalbaday in shirka uu ka baaqsado, balse ugu dambeyn waa lagu riixay kadib markii cadaadisyo uu ka helay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina maanta ayuu isaguna soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirkan oo imaanaya muddo bil ah kadib markii la saxeexay heshiiskii labaad ee doorashada ayaa waxaa horyaala xalinta caqabado dhowr ah oo ay ugu horeeyaan arrinta gobolka Gedo, waqti kale oo loo qabto doorashada, dib u eegista magaalooyinka ay ka dhacayso doorashada oo la filayo in isbeddel lagu sameeyo iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo shirkan ku saabsan. Waxaa la filayaa in shirkan uu hormuud u noqdo in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabato, islamarkaana lasoo xareeyo ergooyinka ka qayb qaadanaya shirkan, iyo weliba sidoo kale in la guda galo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, inkastoo iska sahlan tahay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday gaadiid kolonyo oo ay la socdeen wasiirka amniga Puntland Cabdi Samed Maxamed ee Galan, taliyaha ciidamada Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Qaraxa oo la sheegay inuu ahaa nuuca dhulka lagu aaso ayaa mas-uuliyiintan lagula beegsaday degmada Qandala ee maamulka Puntland, waxayna wafdiga ku guda jireen kormeer ay ka wadeen ee deegaanka Balidhidin ee degmada Qandala. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad oo la hadlay warbaahinta BBC da qaybta afka Soomaaliga waxauu sheegay in isaga iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ay ka badbaadeen qaraxaasi.
Waxa uu sheegay in qaraxa uu ku dhintay mid ka mid ahaa askartii ilaalada ahayd ee la socotay, halka labada kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu wasiirku xaqiijiyey. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamada Puntland ay howlgal lagula dagaalamayo kooxda Daacish ka wadeen buuraleyda ee Galgala, islamarkaana ay u malaynayeen in miinada ay dhulka geliyeen kooxdaasi. Ma jirto cod sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas lala beegsaday kolonyada uu markaasi hogaaminayay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.